Sanbaloolshe waa la ceeriyey, Mahad Salaad dib ayaa loo magacaabay. Ilaa iyo haddana ma cadda beesha Xawaadle oo ku jirta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab muddo dhowr sano ah tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo laabtay Villa Soomaaliya ayaan caddayn sida loo qancin doono oo iyada kursigan ka haysatay dowladda federaalk ee Soomaaliya laluurana u arkaysay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab inuu wax weyn ka taraya in taliye Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu wax weyn ugu taraya, sidoo kalena halkaas ay ka helayaan kaalmo ugu timaada dhanka dowladda ee federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta mar kale waxa uu fidiyey gogol wada tashi oo isugu yimaanayaan siyaasiyiinta loo yaqaana saamilayda siyaasadda iyo bulshada rayidka ah. Madaxweynaha ayaa madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo bulshada rayidka ahba waxa uu isugu yeeray gogol wada tashi inay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho 15-ka Juun ee bishan aan ku guda jirnay ee maanta 1da ah sanadkan 2025. Madaxweynaha ayaa ujeedka gogosha waxa uu ku sheegay in loogu hadli doonaa amniga dalka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo siyaasadda cakirsan ee dalka iyo sidii doorashada dalka uu aadaya loogu tashan lahaa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu gogoshan ugu yeeray ururada siyaasadeed ee dalka. Ururadan siyaasadeed ee uu madaxweynaha ugu baaqay ayaana caddayn ma ururada uu ka mid yahay musharax Burka Sheekh Shaakir iyo ururo kale oo siyaasadda Soomaaliya ku cusub mise ururada Nabad iyo Nolol, Wadajir iyo Himilo Qaran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bartiisa Facebook ku soo qoray qoraal kooban waxa uu ku yidhi: gogosha ma gogol saamilayda siyaasadda mise gogol ummadda Soomaaliyeed? Ilaa iyo hadda ma cadda cidda gogosha uu ku casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin gogosha waxay u muuqataa madaxweynuhu mid uu isaga dejinaya cadaadiska siyaasadeed ee ka saaran dhanka beesha caalamka, sidoo kalena uu ku qancinaya. Fariinta madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa ku jirtay in uu wada tashiyo la yeeshay qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, taasna ay keentay in madaxweynuhu mar kale uu dib u fidiya gogashan oo lagu tashanaya aayaha Soomaaliya. Intaa waa waxqabadka maanta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa maanta waxa ay mar kale dib u magacaabeen Mahad Maxamed Salaad oo loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo xilkiisa laga qaaday dhammaadkii sanadkii tegey, loona magacaabay dhammaadka 2022. Mahad Salaad ayaa xilka intuu hayay waxaa lagu xasuustaa in amniga caasimadda Muqdisho wax weyn ka bedelay. Intii uu xilka hayeyna waxaa dib loo qabsaday deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo kooxda Al-Shabaab ay ka arrimanayeen in ka badan 16 sano oo ay ka arrimanayaan Soomaaliya qayb ka mid ah. Laakiin Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo soo maray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa isna mar kale hay-addan loo magacaabay bilowgii sanadkii 2024 ee tegey. Sanbaloolshe intii uu xilkan hayay ayaa waxa uu ku mashquulay dagaalka ay beeshiisa ka wada bariga Hiiraan, inta badanna waxa uu ka maqnaa xafiiska ku yaala magaalada Muqdisho ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa inta badan waxaa lagu arkayey isaga oo ku sugan furimaha bariga Hiiraan oo beeshiisa iyo macaawisleyda deegaankiisa safka kula jira. Macaawisleyda Xawaadle ayaana u arkayey agaasime Sanbaloolshe inuu wax weyn ugu taraya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu yahay kaalmada ay ka haystaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marar badan oo ay soo baxday in Sanbaloolshe xilka laga qaadaya ayaa macaawisleyda Xawaadle waxa ay ku hanjabeen in ay furimaha ka bixi doonaan haddii Sanbaloolshe xilka laga qaado, laakiin ilaa iyo hadda wax fariin ah kama soo bixin dhanka beesha Xawaadle oo ayada tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loogu dhaariyey talada dalka sanadii 2022 15-kii May. Madaxweynaha ayaana hadda waxa uu ku jiraa sanadkiisii ugu dambeeyey ee afraad ee muddo xileedkiisa. Dib u magacaabista agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa si weyn maanta loo falanqeeyey. Sidoo kale dhanka mucaaradka waxa ay ku tilmaameen maanta in la shaaciyo dib u magacaabidda Mahad Salaad in war-saxaafadeedkii iyo warmurtiyeedkii xalay ay soo saareen lagu dilaya, laakiin aysan warkooda sidaa uu ku dilmaynin oo ayaga ay ka saameyn bad yihiin ayay ku doodeen. Dhanka kale, falaqayaasha arrimaha siyaasadda ayaa leh iyagana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilligan uu dib u soo celiya Mahad Maxamed Salaad oo si weyn loogu yaqaana dhanka amniga inuu wax weyn ka bedelay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya oo muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay si weyn ugu dagaalamayeen, ayadoo dhanka kale dadka dhaliilada Mahad Maxamed Salaad ay leeyihiin in uu kooxda Al-Shabaab wada shaqayn muddo dheer ah uu la leeyahay. Laakiin taama cadda oo Mahad Salaad ayaa hadda ku tilmaaman sanadihii ugu dambeeyey in amniga caasimadda uu wax weyn ka bedelay, sidoo kalena intii uu xilka hayay dowladda ay guulo waaweyn ku tillaabsatay oo degmooyin iyo deegaano muhiim ah kooxda Al-Shabaab ay ka qabsatay. Laakiin muddadii sanadka iyo dheeraadka uu xilka uu ka maqnaa Mahad Maxamed Salaad ayaa Al-Shabaab deegaanada kuwii ugu muhiimsanaa ay dib u qabsadeen, sida Aadan Yabaal oo istaraatiiji u ahayd ee goobaha laga maamulayay ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana xilligan waxaa laleeyahay waxa uu go'aansaday dib inuu mar kale ugu shaqeeya ammaanka dalka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii ololaha uu qayb ka ahaa in Al-Shabaab uu ka sifayn doono Soomaaliya, ilaa iyo haddana Al-Shabaab uu kula dagaalamaya bariga Hirshabeelle, gaar ahaan bariga Hiiraan, maadaama Shabeellaha Dhexe intiisa badan deegaanadii degmooyinka laga qabsaday Al-Shabaab ay dib ula wareegeen, sida Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal, Ceel Baraf, Caadley, Miir Taqwa iyo goobo badan oo markii hore laga saaray Al-Shabaab ayay dib ula wareegeen. Beesha Xawaadle ayaa iyadana la filayaa saacadaha soo aadan in xilka qaadista Sanbaloolshe in ay war ka soo saari doonaan, haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan u magacaabin xil kale oo lagu qancin kara beeshan oo iyada dagaal aad u xoogan ku jirta oo Soomaalida inteeda kale ay ku daabatay, iyaga oo cabashadoodana marar badan Soomaaliya la wadaagay. Xildhibaanada ku matala beeshaasna golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka soo jeediyeen xarunta Villa Hargeysa ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kulamadii golaha shacabka ay halka ku lahaayeen. Guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ayaa maanta waxaa la hadal hayaa xilka qaadista iyo magacaabista Sanbaloolshe iyo Mahad Salaad iyo gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaaladeenna soo aadanna waxaan idinkula wadaagi doonaa warmurtiyeedkii mucaaradka ay ka soo saareen shirkii 40 maalmood ugu socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jazeera, oo xiliyadan oo kasta mar kasta mucaaradka u noqdo gogol fadhi oo isugu yimaadaan. Waad mahadsan tahay daawade.